Haweenka qurba joogga magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska ee ka soo jeeda magaaladani Gabiley ayaa deeq lacaga oo ay kaga qayb qaadanayaan beero qodaalka loo qodayo dadkii ay abaartu riiqda kaga tagtay ee deegaanada gobolka Gabiley kusoo hagaajiyey maayirka magaalada Gabiley, Maxamed Aamiin Cumar Cabdi.
Maanta halkan waxaan kaga guddoomanaa lacag $3,000 ah hooyooyin reer Gabileya oo ku nool magaalada Bristol ee dalka Ingiriiska. Hooyooyinkaasi oo lacagtaa ugu talagalay 3,000 ee dollar ah inay kaga qayb galaan la tacaalka duruufihii ay ka tagtay iyo riiqda ay ka tagtay abaaruhu. Dee sidaad la wada socotaan, guud ahaan gobolka waxaa ka dhacay abaar baahsan. Abaartaasi waxay saameyn ballaadhan ku yeelatay dadka, khaasatan dadka beeraleyda iyo xoolo dhaqatada oo maanta aan awoodi karayn inay beerihii raxmadda intay ka faa'iidaystaan qotaan, isla markaana badankooga xoolihii meesha ka baxay ay runtii noloshooda kula tacaalayeen. Marka wejiga labaad ee xaaladda abaaruhu ee qorshaha inoogu jiray wuxuu ahaa inaynu dadka jilicdasan ee abaartu saameysay aynu ugu horeyn raxmadda uga faa'iideyno, beerana u qodno. Qodobka labaadna wuxuu ahaa inaynu u sameyno xooleyn, waxaa loo yaqaan restocking, oo dadkaasi ama ari ha noqoto ama loodii ay dhaqanayeen ha noqoto, kolba wixii loo awoodo inaynu ka garab siino. Runtii dee duruufteennu inooma saamaxayso, markaa waa taynugu kaliftay inay shacab ahaan aynu arrimahaasi xil gaara iska saarno gudayo dibadba. Runtii gobolka khaasatan baryahanba Gabiley waxaa ka socday beero qodaal, beero qodaalkaasoo iska kaashanayeen guddida heer qaran iyo guddida gobolka, oo taargetku ahaa 15,500 oo saacadood in lagu qodo, iyo kuwo kaloo wasaaradda beeraha hay-adda FAO ay soo marisay oo ilaa 6,600 oo saacadooda. Waxaa barbar socday dad isxilqaamay oo iyaguna dadkooga waxa weeye usoo tarayey si ay beeraha ugu qotaan ama xoolo ugu iibiyaan. Marka hooyooyinkan oo kale ah hooyo Xabiibe Cabdilaahi Sheedaal, hooyo Cibaado Daahir Yoonis iyo hooyo Aamine Cabdilaahi, oo saddexduba haweenka hooyooyinka ee gobolkan kasoo jeeda oo degan magaalada Bristol, horena in badan waxa weeye noogu calaamadsan inay xaalad kastoo yimaado wixii itaalkooda ay kaga soo qayb galaan. Waxaan leenahay 3,000 ee dollar eed ugu tala gasheen in dadkiina ama saacado ha noqoto ama xoolo waxaa iga noqotaba in looga iibiyo, wayna soo gaadhay oo waanu idinka guddoomanaa. Waxaanu idiin ballan qaadanaa inaanu gaadhsiin doono dadka aad ugu tala gasheen insha Allah, ugana faa'iideyn doono. Waxaan idin leenahay Ilaahay ha idinka abaal mariyo, xaggaa ka soo saarteenna wax ka khayr badan ha idinku bedelo, cimriga, caafimaadka iyo carruurtaba Ilaahay ha idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sakariya Nuux Ibraahim, Raya TV, magaalada Gabiley.